War si dhammaystira waxaa loo aaday dagaal guud. Inuu dagaalkii saddexaad noqonayo, inuu kii u dambeeyey dunida noqonayo, Allahu yaclam. Xalay Maraykanku wuxuu si dhammaystiran u duqeeyey, uu u weeraray Iiraan, gaar ahaan saddexdii goobood ee hubka nukliyeerka Iiraan lagu bacriminayay oo ay uga hor.
Xaaladda Bariga Dhexe waa mid marba mar kasii dambeysa, saacadba saacadda kasii dambeysa xaaladdu ay sii cakirmayso. Waxaana laga cabsi qabaa in uu bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. World War III ayaa hadda bilow ah. Runtii Soomaalideena waxay si aad iskula dhexmaraysaa ama guud ahaan caalamka markaynu eegno in hadda cagta la saaray bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka, walow haatan guud ahaan wadamadii Carabta ay markaasi hanjabaad culus ay direen, ayna u direen Maraykanka. Maraykanka, saaxiibyaal, xalay waxa uu duqeeyey ama duqeyn uu ka geystay diyaaradihiisa dagaalka ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan, isagoo markaasi bartilmaameedsaday goobo Maraykanka uu u malaynayo in nuclearka lagu keydiyo, oo xarumihii nuclearka Iiraan, nuclear siteski Iiraan ay runtii bartilmaameedsaday Maraykanka xalay. Walow Iiraan ay sheegtay in khasaare uusan soo gaarin, Maraykankana uu arrintaa ku fashilmay. Wadamadii Carabta markii horeba waxay soo diraayeen in Maraykanka uusan qayb ka noqon weerarada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalka Iiraan. Arrintaasi haddii Maraykanka uu ku dhawaaqana ama uu ku dhaqaaqana, cawaaqibkii ka dhashaa Maraykanka uu qaadanayo. Hadda marka wadamadii Carabta oo dhan ayaa waxa ay la safteen Iiraan. Jawaabta Iiraan maxay noqon doontaa maadaama Maraykanka uu dagaalka uu kusoo biiray? Soomaalidii oo ka hadlaysa, Soomaalidii oo taageersan Iiraan, la jirta dalka Iiraan taageertay, waa shacabkii Soomaaliyeed oo baraha bulshada si aad u hadlay. Ma kula tahay, saaxiib, in dagaalkii World War III uu bilowday, haddana bilowgii World War III lagu jiro? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba duqeymihii xalay Maraykanka uu halkaa ka geystay, weliba Soomaalida oo ka cabsi qabta in World War III uu bilowday, aan halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxib yaal, dhammaantiina muuqaalkan la higareya, dhammaantiina saaxib yaal si sheegareya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. World War III ayaa bilowday, waase ay xaaladda u eg tahay. Qof walba cudadiisa ciidan, kuwiisa military, nuclearka ayuu la soo baxaya quwadiisa. Maraykankii ayaa dagaalka soo galay, Xuutiyiintii way hanjabeen. Wadamo dhowra oo Caraba ayaa hadlay oo Maraykanka u sheegay runta oo dhahay cawaaqibkii halkaa ka dhasha adiga ayaa sabab u ah. Wadamadii Carabta iyo Maraykanka oo dagaal qorta iskula jira, Iiraan oo jawaab culus laga sugay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ilaa arka, saaxiib, kadib isku soo laaban doonaa.
Oo ugu dambayn xalay intaan jiijiifnay, Maraykankii wuxuu weeraray Iiraan. Trump baa maanta bartiisa saan kusoo qoray, wuxuuna sheegayaa inuu si guula ugu soo gabagaboobay hawshaas, aynana burburiyeen saddexdii saldhiga ugu weynaa ee Iiraan ku bacriminaysay uraniumkeeda, waa Fordow, Natanz iyo Isfahan. Laakiinse shalay toola casarkii cid walbo caqli way sii arkaysay, yaa waxay soo dhigayeen Iiraan "It is tonight", caawaana la soo weeraraya. Ma idinla tahay idinka caqligiina meel ay og yihiin adduunkii o dhan ka warhayaan, Maraykan ka warhayo, Israa'iil ka warhayso, inay Iiraan uraniumkooda ku dayn lahayd, ayadoo habeen iyo maalin basaa loo raadinayo, ayadoo loo sheegay inay gantaalada inkaarta qabee Tomahawk lagu soo weerari doono oo meesha la burburin doono? Calaa kulli xaal, saaka markuu waagu beriyey, Iiraan way beenisay. Waxay tiri waa nala soo weeraray, laakiinse wax waxyeella amayna geysanin. Taa waxaa ka daran oo Iiraan iyo Maraykan u dhaxaysa, qolyihii internationalka ahaa, International Atomic Agency, EIA dii, Qaramada Midoobey u qaabilsanayd lugneerka, yaa waxay tiri wax shooca caba meesha lagama arag. Meel lugneer lagu bacriminayay oo biyihii ku jiraan oo wixii o dhan ku jiraan oo ku dhacay bahalkan 60-ka mitir hoos u geliyay qarxaya oona shoocac kasoo baxayn, adu ka sheekeen meel laga kala guuray oo reerku mar hore ka guuray bay weerareen xalay toole. Calaa kulli xaal, Iiraanna saaka wax badan kuma dhicin. Trump wuxuu sheegtay inuu diyaarado ku weeraray meel laga warhayo, la sugayo, difaacii nidaam difaaceedka Iiraan oo dhan lasii rakibay buu kuleeyay si guulaan ooga soo bax. Uf, wax diyaarada muuna ku weerarin. Markabkaanoo badda dhex taagan baa waxaan soo gaday markab quuso ah oo la dhaho USS Georgia, wax noocaasa loo Georgia waxaa malay waa gobol Maraykanka ka mid a loogu magac daray, yaa gantaaladan soo riday. Been intuu hawada Iiraan soo galay muuna si nabada uga bixin. Kuwii ayaga ahaayee Israa'iil saaka ilaahu maxaa nagu weytay, awowgood baa maanta la naaray. Waxaanaad aragtaan waa Xayfa Iyo Tel Aviv maxaa nagu xataa Mossad baa waxay kusoo qoraysaa oo hadda ka hor dhihi jirtay yaan la duubin, ha la qariyo. Yaasaaka waxay soo qoraysaa neersiyadaanadii waa la burburiyey. Taa waxaa ka daran war anigan iyo adiga. Iiraan hadda ka hor waxay soo qortay "Everyone will feel it", qof walba wuu dareemi doonaa. Saaka haddaba dareemitaanka taagan tahay. Xalay toole saliiddii adduunka cirka isku shareetay. Saaka markuu waagu beryana, jenaraalka ciidamada badda Iiraan haystaa wuxuu sheegay inay Xurmus Kanaal la xidhi doono. Sidoo kale qolyihii dariskeenna ahaa ayagana waxay sheegeen, waa Xuutiyiintii, inay maraakiibta shacabka iyo kuwa dagaalka ee Maraykanka ee Red Sea-ga jooga, badda cas, inay ayagana weerar ku qaadi doonaan.
War si dhammaystira waxaa loo aaday dagaal guud. Inuu dagaalkii saddexaad noqonayo, inuu kii u dambeeyey dunida noqonayo, Allahu yaclam. Xalay Maraykanku wuxuu si dhammaystiran u duqeeyey, uu u weeraray Iiraan, gaar ahaan saddexdii goobood ee hubka nukleerka Iiraan lagu bacriminayay, oo ay uga horeyso Fordo iyo Asfahaan. Saddexdaasba Iiraan wax badanay ka digtay. Hadda waxaan sugaynaa tallaabada Iiraan ay qaado oo ah weerar ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan. Bariga Dhexe jiha kalu aaday. Iiraan saddex tallaaba laga yaabaa inay qaado sida ugu badan tahay. Kow, inay xurto Hormus, waa gacanka Hormus gebi ahaantiiba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxay rabtaa inay caalamku ay dareemaan tallaabada ay reer galbeed qaadeen. Laba, inay si dhammaystiran u duqayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga, Qatar iyo Imraadka, gaar ahaan midka Sacuudiga. Maalmahan waxaa ka socday saldhigga Sacuudiga Maraykanka ku leeyahay dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana la aaminsan yahay diyaaradihii xalay Iiraan weeraray inay kasoo duuleen saldhigga Sacuudiga. Hadday taasina soo baxdo, Iiraan waxay si dhammaystiran gantaaladii Israa'iil ay ku tuuri jirtay u weecin doontaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imraadka. Marka haddee diidda inay israacdee ha israamsatee daadii weeye. Adduunku waa baxay, dagaal baana la aaday si toosa. Markaan aragno meeshay ku dambayso.
Videogan waxaan rabaa inaad share garaysid, meel dheerna gaarsiisid ka hor intaan layga xirin TikTokgayga maalmaha soo socda. Waxaana macquula videoyadan samaynayay iyo updateyadan idinsiinayay, analysiskii ku aadan dagaalkan Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka darteed inay iga xiraan. Su-aashu waxay tahay, Iiraan maxaa macquula oo ay samayn karaysaa kadib weerarka Maraykanku ay ka geysteen saddexdii xarumood ee ugu waaweynaa ee nuclearka? Horta hal arrin baynu isla fahmaynaa. 40kii sane ee lasoo dhaafay Iiraan wax dagaala may gelin. Arrintanna way isu diyaarinayeen muddadii ugu dheerayd. Xarumahooda nuclearka markay imaato uraniumka iyo qalabka ay ku develop garaynayeen nuclearka, uma malaynaya meelaha la weeraray inay ku haystaan, oo waxay lahaayeen qorshe iyo ajende ku aadan in meelo sira ay geeyaan, ay u raraan. Taa ma isla haynaa? Number 2, Iiraan buuro waaye. Macquulnimada in meelahan inta la weeraro gudaha loo galo way adag tahay. Weerarkii xalay Maraykanku ay ku qaadeen saddexda meelood ee waaweyn ee nuclearka iyo uraniumka lagu kaydinayay, wax saasa oo damage ma soo gaarin. Damageka, sida Iiraan ay sheegeen iyo madaxdoodu, wuxuu korkunbuu soo gaaray. Ilaa haddana Western mediahu wax caddayna uma hayaan in dhaawac soo gaaray meeshan oo gudaha loo galay iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha B-2ga ama bunker busterska la dhaho ee dhulka hoostiisa geli karaya. Iiraan muddadii ugu dheereed dagaalkan way isu diyaarinayeen. Number 2, Iiraan hadda kaadharkooda saxda ah way la soo bixi karayaan, sababtoo ah arrintii waxaa kusoo biiray Maraykanka oo si toosa u weeraraya, weeraro iyo qaraxyo ka geysanaya iyagoo diyaarada isticmaalaya Iiraan gudaheeda. Arrintan waxay furaysaa weji cusub oo la xiriira dagaalkan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeyey. Markii horena way caddayd, Iiraaniyiintuna way fahansanaayeen in Israa'iil taageeraha iyo qofka ka dambeeya uu ahaa Maraykanka. Keliya hadda Maraykanku si official ah bay ugu soo biireen. Marka waa arrinta koowaad oo ah in nuclearka iyo meelaha uraniumkooda ku jirto la hayo oo la weeraro aad bay u adag tahay, wayna ka diyaar garoobeen arrintaas. Waa tan koowaad. Number 2, Iiraan waxay xiri doontaa marinka Hormus la dhaho ama Hormus, oo ka mida marinada ugu istaraatiijisan ee shidaalku uu maro markay imaato gaaska iyo guud ahaan shidaalka caalamka. Gaaska sida gaaska wax lagu karsado, waxaasoo dhan, gaasaska noocyadiisa kala duwan iyo shidaalka gawaaridu ay isticmaalaan. Taas waxay sababaysaa in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo guud ahaan Africa ay qaaliyeysiiso shidaalka. Haddii shidaalku qaaliyoobo, supplyga iyo meelaha lasoo marin lahaa shidaalkana ay Iiraan xirato, Dhinacan kalena Baabul Mandabka ay weeraro ka geystaan nimanka Yamaniyiinta ah. Taas waxay sababaysaa in shidaalka iyo maciishadu ay totally qaali noqoto adduunyadana. Taas waxay ku qasbaysaa in Iiraan heshiis nabadeed lala galo, waa haddii ay macquul tahay. Iyo tan saddexaad, hadda waxaa macquula Iiraan wejigeeda saxda ah ee ay ku develop garanayso ama ay ku horumarinayso nuclearka inay si toosa usii wadato, iyaga oo aan ku jirin monitoringka ama ilaalinta iyo kormeerka iyo joogtada ah ee ay ku sameynayeen groupkii controlayay wadamada nuclearka isku dayaya inay horumariyaan ee Westernka. Inaas lafana rajeynaya. So dhammaan istraatiijiyadaasi qayb waxay ka noqonaysaa in Iiraan ay isu position garayso meel istraatiijiga. Waxaa kusoo hartay arrinta dagaalka saddexaad ee adduunku inuu dhici karaya macquulnimada. Haddii weerarada ay Maraykanku ku wadaan ay sii socdaan maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda, waxay caddaynaysaa in Iiraan ay hesho dhammaan taageerada ay ka helaysay beesha caalamka, sida Russia, China, North Korea iyo Pakistan iyo wadamada la midka ah, inay qayb ka soo noqdaan arrintan. Haddii quwadaha waaweyn ee adduunkuna qayb ay kasoo noqdaan oo ay la saftaan Iiraan, waxay taasi si fudud ku bilaabi karaysaa in la isticmaalo hubka nuclearka. Waxa ugu adagna waxay tahay ee nuclearka uu sameeyo waa radiationka. Weerarkii laga geystay Iiraan xalay, waxay Sacuudigu confirm gareeyeen ama ay xaqiijiyeen in wax radiationa uusan soo gaarin Sacuudiga. Taas waxay ku caddaynaysaa inta ay leeg tahay radiationka ama nuclearkan sunta kasoo baxays bixi karaysa haddii uu dhaco ama damage uu gaaro xarumo nucleara, saameynta yeelan karayso. Updateyadeeda iyo analysiskayga waan idinla soo wadaagayaa. Iiraan ilaa hadda wax qorsho ah oo cad lagama hayo, mana cadda kaadharkay isticmaali doonaan, laakiin keliya analysiskaygan waa wax ku aadan siday wax u dhici karayaan iyo xaaladdu siday noqon karto. Videogan share garay, meel dheerna gaarsii. Waan idinla wadaagaya analysiskayga arrinta ku aadan iyo waxaa kasoo kordha arrinta Iiraan iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil.